Kabtan Shuqul naanisteeda waa.
Kabtan Shuqul.
Haha.
Marka adi Shabaab ma tiid?
Maya, Shabaab ma ihi. Dadkaasaan isku hagi jir gabadhaas bes oo Xaliimo aan isku horgeeyay ani.
Maxamed Xuseen, haye, adiga hawsha intee ka soo gashay?
Hoos waxaa iga soo gashay xaafadda suuqa xoolaha Daryeel, dukaan ku ag yaala. Horta gabadhaas Xaliimo derisaan ah, anigana derisaan ah. Gabadha hadda baxsadka la dhahayo oo ayaan la dhahayo wax looga daro ma kasahay. Xaafaday dhinac ka deganeed, xaafadda iyada dhinaca ka degan tahay. Aniga guryahan ka shaqaystaa. Guryaha markaan ka shaqaysto, dukaan ana ag fadhiyo, gabadhaas Xaliimo guri u banaanay. Meeshaa la igu sheegay ayaanta socota ii imaatay, dukaankay ka adeeganaysay. Dukaankeeday ka adeeganaysay maaha, waxay dhahdeen: "Maxamed Bidaar, hee, intay ka imaatay? Hadda shaqo ka soo baxay." Xayta rinjigaan i dhahday. Iska dhaafahana howshaas. Ana soo dhaqan. Waxay dhahday: "Guriyaan rabaa oo gurigaas oo bannaan aan rabaa." Gurigaas inuu bannaan yahay in kale yaa og ahanay, ma aqaanay dhahday. Orta ii soo weyti. Haye ahaanay, haye. Markaan dhahay maahay, waa baxay. Eedda Xaliimaa u tagay, maama Xaliimaa u tagay gurigeed. Markaan u tagay maahaan dhahay: "Eedda Xaliima, hee, gurigaa ma kuu bannaan yahay?" Aan dhahay. Haa, haye hay dhahday. "Qof fiican la yaqaano ma tahay?" dhahday. Anigana waxaan dhahay: "Xaafadda gabar degan waaye," aan dhahay, "aqoonteeda oo hoos ma garanayo." Haye, waa u keenay. Markaan u keenay maaha, waa isla hadleen, waa sheekaysteen, waa sheekaysteen, waa sheekaysteen, waa isfahmeen. Hadday isfahmeen maahay, waa kala tagnay. Haddaan kala tagnay maahay, maalintii labaad galabtii ee ii wacday, waxay dhahdeen: "Dahman ii wareeji," ay dhahday. Laba qoloo yar yar iyo qol yariis ee ahayd. Dahmankiyaan ku wareeji maagay. Marka waxaan dhahay: "Guriga waa cusub yahay, musbaar ma galaaya," handhay. "Duqduna ma ogole ya musbaar oo loogu talagalay soo gado." Sagbadaa lahaa musbaarka oo shubka galaya. Musbaarta $1 aan u soo gaday, waa keenay musbaarta. Dahmankaan u wareejiyey, $20 lacagay ii tuurtay. Kabacdi waaba iska soo baxay. Markaasaa igu dambeysay waan.
Gurigaas sar ah miya?
Haa, sar u ahaay. Laba qol oo xoogaa rooronayayd, 4 4 mitir iyo hal qoloo yar oo 2 mitir. Qolkan walaalkayaa ii jiifanahay dhahday. Qolkan anaa seexana, dahman labadan qol ii wareeji, qolkan iska dhaaf, gabadhiyaa seexanay. Markaas anigana waxaan dhahay: "Gurigan maxaa ka dooranay? Guri fiicanaaba degan tahay, masaajidkaas ku dhowe, maxaa inta kasoo doonay buuqan iyo rabshadaan ahaan dhahay oo suuq maxaa u soo aaday?" Markaas waxay dhahday: "Gabadheeda oo dugsiga soo aadaysa oo baabuurta iga dardaraysa aan diidanahay, wax xagga ugu soo wareegay saas waa," dhahday Maxamed. Hayahan dhahay. Markaas anigana maba ka shakisanayn waxay tahay, waxay soo wadan mana ogeynin. Kabacdi waa iska soo baxay, waa imaaday dukaankaan iska soo fariistay. Kabacdina xaafadii aan iska soo imaaday. Hal lootaan noo dhexaysa aniga maamada darisaana.